Adigu ceelkaasaan hayaa, ceelkaa magaalada baan hayaa, odayga hayay baan ahay. 10 jeeray maxaabiis ahaan ii qateen biyihiina. Iminka lacagtoodii waa ku leeyahay, intaasoo sano waan ku leeyahay, waana leeyahay xoog.
Soomaaliyaanu u soconnaa annagu. Nimankaa goonigoosadka ah ee calankaa waa hareeryaha la sita annagu uma soconno. Annagu calan baanu leenahay, Soomaaliya calan bay leedahay, annagu kii un baanu u soconnaa. Waanu u soo dhimannay, Daraawiish baa nala yidhahdaa, horaanu ugu dhimannay, haddana waa u dhimanaynaa, inta qof naga nool yahayna waa u dhimanaynaa. Anu waxaanay Faatimo Cabdilaahi Ducaale, waxaanahay hooyooyinka ka mida Tukaraq jooga ku nool. Waxaa weeyaan nimankaasi waxayna haysteen. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shirkaan, salaamayaa saxaafaddana, waa salaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na nooleeyey ee nagu soo celiyey oo kuwaana dhaafinayana waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baa marka hore iskale. Marka labaadna wixii hawshaa ka soo shaqeeyey, cid kasta oo shaqadaa ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, annagu waxaanu nahay hooyooyinkii ku noolaa magaalada, hooyooyinkii qaxay baanu nahay, hooyooyinkii caruuraha iyo waayeelkoodii xanuunsanayey ee dhaxanta aan xamilayn la qaxay baanu nahay, kuwii dadka waalwaalan la qaxay baanu ka midnahay, kuwii bistaa yaryar hubka kala qaxay baanu ka midnahay. Marka afraad waxa weeya nimankaasi waa noo yimaadeen, habeen madow bay nagu soo guureen, ma aanan u yeedhan, raalli kama aanu ahayn, xoog bay nagu qabsadeen. Qof keli ahoo wado oo Dhulbahanto ahi waxaan u malaynayaa sawd weyn ma lahayn, waa uun horgalbo foosto la giringiranayuu kaasi ahaa. Markii dambena waa laxaadsadeen oo dee dadkii way ku baaheenoo waxay keeneen inay annaga isku kaaya diraanba, in reerba reer qaniinsiiyaan. Midka afshanaad waxaa weeyaan buurahaas inta miyigu noo degi jiray, caanaha nalooga keeni jiray, xaabada nalooga soo guri jiray, niista nalooga soo guri jiray, reer guuraagu noogu degi jiray, adhigaa marabidu noo daaqi jiray, geela hashaanu irmaalaa noo daaqi jiray bay naga degeen. Hadday naga degeen raggii waxay naga geliyeen dhibaato. Nin kastoo hashiisa u gasho waxaa la yidhahdaa aroortii haddaad soo noqotid waa lagu biraynaya, hashana waa lagaa qalaya. Waxay noqotay hooyo kasta oo qaaliya inay magaalada dhaafi weydo oo dariiqada intaa noo jirta aanu gaari weyno, annagoo iyaga ka baqayna, beeraha aanu gaari weyno, kufsi aanu ka baqno, tacaddi kale aanu ka baqno, wiilasheeda yaryaraa iyo gabdhaha iyaga yaryaraa. Xoolihii waxay noqdeen inay magaalada dugooda un lagu wareejiyo. Marka intaa xigta annagu waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay naga kaxeeyey, raggii qorshaha ka dambeeyey, hadday yihiin garaadada, hadday yihiin ismada, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin jamaahiirta, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Ha noolaataanu leenahay SSC, ha noolaato, ha noolaato. Wixii wax nagu darsaday ee arrinkaa naga taageeray, dal iyo debed, carab nagu taageeray, cod nagu taageeray, gacan nagu taageerayna waa nala mid, annagu nagala mid yahay, mowqifka kala mid baanu nahay. Soomaaliyaanu u soconnaa annagu. Nimankaa goonigoosadka ah ee calankaa waa hareeryaha la sita annagu uma soconno. Annagu calan baanu leenahay, Soomaaliya calan bay leedahay, annagu kii un baanu u soconnaa. Waanu u soo dhimannay, Daraawiish baa nala yidhahdaa, horaanu ugu dhimannay, haddana waa u dhimanaynaa, inta qof naga nool yahayna waa u dhimanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Mukhtaar Sheekh Faarax baa la yidhaahaa. Waxaan joognaa Tukaraq. Maanta waa xor. Shimbiraha maanta waa maqlaynaa cidooda, shimbiraha si wacan baanu maqlaynaa. Cuntaduna maanta dhadhan bay leedahay. 6 sannadood bay annagana haysteen, laakiin Laascaanood 15 sano haysteen. Maanta waxaanu dareemaynaa jawi farxadeed, maadaama xilligaas anugu ka soo galay miyi, ka soo galay oo ka soo galay dhanka bariga tuulooyinka, oo maatadii shalay la qaxiyey aanu ka rarnay meesha aanu keennay. Maanta jawiga aad buu u fiican yahay, magaaladu aad bay u camiran tahay, jawigeeduna waa jawi nabdoon. Aad iyo aad baanu uga raysannay, caafimaad baanu maanta dareemaynaa, quluub caafimaad qabtaanu dareemaynaa. Laakiin awal quluubtaydu caafimaad ma qabin, maskaxda iyadu caadi ma ahayn, hurdadaanu seexanno hurdo ma ahayn. Maanta waxaan dareemaynaa jawi fiican oo nabdoon. Aad iyo aad baa deegaankii iyo dhulkii iyo dhirtiiba uga raysatay, insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkii lagu qabo waxaa ka mid a gabdhaha halkaa jooga inay haraati beerkii kala dhici jireen, inaannu warka daaya haddii in xabadna loo ku jawaabi jiray. Waxaa ka mid ahay dadkaasu in ay cabsi u carareen darteed, iyadoo aan xabadi dushooda ka dhicin, haddana ay sirahayn taayirkaa laydinku laynayaa kaaraha. Saasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dhibaatay deegaanka ku hayeen. Deegaanka hadda deegaan ma noola, haddeer dhir ma noola, qurac ma noola, higla ma noola, meegaag ma noola, wax nool ma jiraan. Xoolihii waddanka waa ka carareen.
Reermigii degmada waa ka fogaaday, cidiisoo dhawaatay mar. Hadda waxaan soo maray jeexa la madaxday ay shalay ka guureen. Saasaa reeruhu u degdegayeen oo reermiyigii iyo adhigii iyo degsiimadii saasay barwaaqay ahayd, saasaa xoolihii ugu soo dhowaadeen. Awal degsiimadii dadkii deegaanka deganaa waa ka fogaaday. Reer walba wuxuu gaadhay ilaa 100 kilomitir ilaa 70 kilomitir. Hadda maantadan waa soo degeen. Dadkii shalay guryahan ka qaxay bay la soo degeen maanta. Marka dhibaatooyinka deegaanka saasuu ka hayeen.
Magacayga waa layaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Shabeel. Waxaan ahay dadka ku dhashay deegaankan. Waxaa weeye markaa xogtaa layga waraysanaya ka warramo, marka ugu horraysa anigu waxaan ahaa raggii ugu hor markii ugu horreysa lagu qabsaday Laascaanood. Qabsigii hore Laascaanood baan joogay. Muddo dheer markaan joogayna tanaan soo qaxay. Haddaan soo qaxayna waa nalaga dabayimo, waa la qabsaday. Waxaa qabsadayna dee dawlad ma ahayna, maamulka SLM buu ahaa, maamulka SLM buu ahaa, maamulka SLM buu ahaa. Waxaa weeye joogfal iyo dhibaato badan baa lagu qabay. Joogfalka lagu qabaynaa iyagu dawlad bay iska dhigayeen, laakiin dawlad ma ahayn. SLMtii asalka ahayd bay ahayd. Anigu qabaa'il waxba odhan maayo, qabaa'il loo gudbi maayo, laakiin waxaa dalka qabsaday SLM bay ahayd. Wax allaala wixii ay ku kacayeenna wax maamul ku kaco ama dawladi ku kacdo ama lagu qiimeeyo ma ahayn, laakiin waxaa la isu gashaday shaadh laga dhigayo dawlad. Waxaa weeye toogfalka qofka bilowaadnigaa wax laga qabsado maskaxda ugu qaalisan, maskaxdaa la iska haysta. Qofku sawd ma lahayn, sawracna ma lahayn. Qofaan sawd iyo sawrac lahaynna dee waxba uma kala socona, wax sawda maanu lahayn. Saaka marka iftiin baa noo muuqda, Ilaahay baana dhigay. Waxaanuna ugu mahadnaqaynaa dadkii keenay jabaabiirta, guddida, garaadada dalka u dhashay ee u midoobay ee saaka annagoo aanu harhkoodii Tukaraq ugu soo noqonnay, taladoodii iyo tusmadoodii baan u mahad celinaya, si mug iyo miisaan laan ugu mahad celinaya. Wax godgalay ma soo noqonayaan. Dhinacan baashaa kaaga filan, ninkii ay wadan jireen saalka maqaanka uu maanta ay masiyeen baa kaaga filan. Wiilay ka jecel yihiinna Soomaaliya kama dhalan. Anigu caayina maayo, waxna odhan maayo. Wixii carabka tolkiisaa ku filaaday isaga, annagu waxba uga gudbi maayo. Waxa weeye marka waxaan leeyahay Dhulbahantana maanta wuxuu taagan yahay cid kasta oo shacaba oo gacan naga geysatay oo hawshaa naga kalkaalisana waan u mahad celinaya. Halkii ayna dhigeen baanuna u daba fadhinaa, halkay noo hoggaamiyaan baanu u hoggaansamaynaa, saqiir iyo kabiir, dhadig iyo labood, halkay noo tujiyaanna way tukanaynaa. Waxaanu ku midaysannahay oo aanu isku raacsannahay dhabbadii ay noo jeexeen iyo magacii ay noo jeexeen iyo labadii calan ee jabaabiirtu keentay, isimaduna ay dhaqan geliyeen, kaasaanu taageeray, horena u taageer, haddana ku taageersannahay. Ama dibad Yurub ha joogo ama Ameerika ha joogo ama afarta qaarood meel kasta ha joogo.
Horta waxaanu salaamaynaa bahda saxaafadda ee miidiya Horufadhi. Waa idin salaamaynaa booqashada aad noogu timaadeen magaalada Tukaraq. Halkan waxaa joogaa dadkii degaanka joogay. Meeshani waxay ka mid tahay rugaha iyo degaanka Khaatumo State bay ka mid tahay, arlada jamaahiirtu ay ku dagaalamayso. Sida aad la socotaan, muddo 15 sanaa ayaa ciidamada Somaliland aagga Laascaanood joogeen. Halkan annaga waxay nagu soo guureen 2017-kii bay nagu soo guureen ilaa 2023-kii. Maalinkii shalay ahaa ayaa ciidamadii SNMta ee aaggan Tukaraq bariga ka xigay oo in badan cunaqabatayn iyo masiibo nagu hayay oo dhirtii xaalufiyey oo annagu ma yeedhaan oon ahayn ayaa jamaahiirta xaqudirirka ahi gacan bira kaga saartay shalayto meesha tan. Aad iyo aadna way nagu gabadeen. Markii jamaahiirtu ka saarasay meesha way nagula guryahay kula gabadeen. Waadna fahansantihiin meel dhufays laga dhigtay waxyaalo badan baa dee soo gaadhaya. Wixii shalay annagana gaadhay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu u aragnaa. Xaqudirirkayagii baa naga saaray, dad nagama dhiman. Guryahana Laascaanoodoo tan ka weyniba duntay. Raalli baanu ka nahay iyagoo dabada ka wada. Haddeer waxaa naloo sheegayaa inay weli qoladii jamaahiirta meesha ka saartay isku sii haystaan maraagi iyo eeriboodhkii.
Waanu u mahadnaqanaa ciidamada xaqudirirka, waanu u mahadnaqanaa. Annaguna dhibaato kale ma qabno, dhibaato nimankaasaa nagu ahaa SNC. Waxay geysteen dhibaato aad u fara badan. Markaan kaaga soo qabto inta aan ka xasuusnahay, dumarkii way naga kufsadeen, dhirtii way xaalufiyeen, ugaadhii way xaalufiyeen. Qowlka yaga dad xora ma aanu ahayn, xorriyatul qowlkii bay noo diideen, isweer bay sidaa nagaga hayeen. Degaanka haddaad aragtid way xaalufiyeen, waa gurma go'an. Ugaadhii way dhammaatay, dumarkii way kufsadeen. Inta you can match imisaa laga heli karaa haddeer magaalada gudaheeda inta ay gabadh kufsadeen? Oo waxaanu gaadhnay heer aan gabdhuhu adhiga noo raacin, gabdhuhu xoolaha noo raacin baanu gaadhnay oo ayna gaadhsiiyeen. Dadka nagaga dhintay ee qaraxa iyo miilooyinka nagaga dhintay, you can match, lama koobi karo. Anigu ceelkaasaan hayaa, ceelkaa magaalada baan hayaa, odayga hayay baan ahay. 10 jeeray maxaabiis ahaan ii qateen, biyihiina iminka lacagtoodii waa ku leeyahay intaasoo sano waan ku leeyahay. Haa, waana leeyahay xoog.